Xafladda qalinjabinta dufcaddii shanaad ee ka baxda jaamacadda Elo ee magaalada Boorama ayaa maanta lagu qabtay hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama. Arday ay tiradoodu dhan tahay 178 arday oo kuliyadood oo ka bartaan ardayda jaamacadda Elo. Munaasabadan maanta lagu maamuusaya ardaydaasi waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xildhibaanada labada aqal ee golaha guurtida, golaha wakiilada, waalido, marti sharaf, ardayda qalinjabinaysa, hogaanka dhaqanka, maamulka gobolka iyo ka degmada iyo mas-uuliyiin tiro badan. Ugu horrayntii waxaa munaasabadani ka warbixiyey kusimaha guddoomiye Brofesor Khadar Cabdikhayre, waxaana uu ka warramay ardayda iyagu maanta ka qalinjabinaya jaamacadda Elo.
Ardaydan maanta qalinjabinaysa oo ah dufcaddii shanaad ee ka qalinjabisa jaamacadda Elo waxay ka kooban yihiin oo ay tiradoodu dhan tahay 178 arday, kuwaasi oo iskugu jira laba qaybood, waa heer digrii iyo heer dibloma, kuwaasoo brograamyada ay ka qalinjabinayaan ay iskugu jiraan heer digrii iyo heer dibloma. Ardaydan qalinjabinaysaay saddex ka mida waxay ka saddex ardaydan qalinjabinaysaay waxay ka qalinjabinayaan waa kuwa heerka digrii, waxay ka qalinjabinayaan saddex ka mida digriyada undergraduate-ka jaamacadda, kuwaas oo kale ah kuliyadda civil engineeringa, kuliyadda managementka iyo kuliyadda computer science-ka. Sidoo kale saddex ardaydan qalinjabinaysaay saddex qaybood oo ka midina waxay ka qalinjabinayaan heer dibloma, kuwaasi oo ah diploma in project planning, diploma in information and technology iyo diploma in English as a second language.
Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid a hoggaanka dhaqanka, wasiiro, xildhibaano iyo marti sharaf kale.
Waxaan ku dhiirigelinayaa, waxaan dul joogsanayaa maanta, war in la iskaga yimaado dee way qalinjabiyeen una socon mayso. In la iskaga yimaado dadkan siday u shaqayn lahaayeen iyo waxay qaban lahaayeen.
Dhallinyarada qalinjabinaysaa waxay u soo qalinjabinaysaa waa dadweynaha, hadday tahay ganacsato, hadday tahay shirkadaha, haddii ay tahay kambaniyo kale, inay shaqaaleeyaan oo iyaguna shaqaabuur u sameeyaan baan kula dardaarmayaa.
Marka waan inii ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay kuwa aqoonta ha u barakeeyo, caqligana ha u barakeeyo, Ilaahay ha idinka yeelo.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa ardayda halkan xafladdan ka qalin jabinaysa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Isku tiirsanaan buu nafluhu tamar ku yeeshaaye, tafaraaruq waa lagu jabaa, taaha la ogaado.
Waxaan jaamacadda Eelo ugu mahadnaqayaa inay nagu marti qaaday halkan oo qalinjabinta inaanu ka soo qayb galno. Waxaan kaloo jaamacadaha kalena u sheegayaa, malaha aada uguma dhiiradaan qolada mucaaridka ahe, inaanu diyaar u nahay inaanu kala soo qayb galno.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Brofesor Faarax Cilmi Maxamuud Geedoole, oo isaguna ku wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa munaasabadani soo afmeeray.
Aad iyo aad baan inagu hambalyaynayaa. Aynu ka shaqayna tayada. Ardaygu markuu tayo leeyahay shaqo ma waayayo, taas waa wax la hubo weeyaan.
Marka waa idinku dheeriya hadalka. Waxaan aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba idinkii macallimiintiinni iyo waalidkiinni waa inii hambalyaynaynaa. Waxaan inii rajaynayaa guul iyo mustaqbal wanaagsan. Tacliintuna cilmigu saa kuma dhammaado. Waxaan leeyahay ninkii ay maaragtay u sii asbixi karayso waa daayartihiin inaad sii wadataan ood aqoonto maalinba intaad sii biirsataay wuxuunbay kuu sii taraysaa, dalkana waxbaad u tari doontaa. Adduunyada wax isku dhaaftay, waddan walba inta aqoon.
Guntiyo gebagabadii ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu shahaadooyin sharaf guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Elo maanta ka qalin jabinaysay.
Jaamacadda Elo qaybta computer science-ka waxaan marka hore mahad iskale Ilaahay nagu soo gaarsiiye caafimaad inaan ku barano cilmiga.
Jeedinayaa qofkaas oo ah Farxiya Maxamed Cabdi ayaan mahadnaq gaara siinayaa, iyo waalidiinteyda iyo walaalaha iyo la soo garab taagnaa intaasoo sane, iyo macallimiinteyda iyo ardayda graduatekayga iyo classmatekayga.
Mahad gaarana waxaa le maanta waalidkayga oo halgan dheer iga soo joogay intaan wax soo dhiganayay.
Dhammaan ardayda maanta ka wada qalinjabinay jaamacadda Eelo oo ugu horeeyaan ardayda kuliyadda computer science-ka.
Jaamacadda Eelo anoo ka baxay kuliyadda computer science, waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan inta magacayga muuqayga taqaan.
Axmed Diriye Ciltire, telefishanka iyo idaacadda SBC, magaalada Boorama.